Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ku saabsan kor u qaadista farshaxanka iyo hidaha iyo dhaqanka la qaatay ururka haweenka gobolka Banaadir. Qodoboreedkan waxaa inoo haya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa kulan gaara la qaatay ururka haweenka gobolka Banaadir, iyadoo kulankaani ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka. Kulanka ujeedkiisu ahaa dhiirigelinta uu maamulka gobolka Banaadir la garab taagan yahay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo inta uu kulanka socday laga hadlay sidii ururka haweenka gobolka Banaadir ay door muhiima ugu qaadan lahaayeen soo nooleynta farshaxanka ama farsamada gacanta iyo sidii loo soo saari lahaa agabyada hidaha iyo dhaqanka la xiriira. Waxa uuna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed uu goobta ka sheegay in maamulkiisa uu garab taagan yahay haweenka.
Waxaad ogaataan kalsooni buuxda waxaa ku qabtaan, annagu waa isla xisaabtamaynaa, idinkana waa nala xisaabtamaysaan, laakiin waxaa kalsooni buuxa ku qabtiin maanta waxaa haysataan fursaddii ugu fiicneed oo dadka aad ku tashan laheedeen, si aad isugu tashataan annaga noogu tashanaysaan. Yacni qorshaha noo soo socdo oo Ilaahay idinkiisa aan raba inaan idinkala hadla markaan wada kulanno, markaas aan idinkala hadlo dunagaas, laakiin qorshahaas aasaaskiisa ugu horreeya waxa ay tahay, yacni sida ay dhehaysay Maluuka oo ahaa, idinkaa maanta magaaladan waxay u baahan tahay nooga ogaal badan. Maadaama aad nooga ogaal badan tihiin, annagana waxaan noqonaynaa awooddii iyo isku tashigii aad ku tashan laheedeen oo buuxi annagaa noqonayna insha Allah. Marka waxaan rabaa inaad Ilahay idinkiisa, waan ogahay wax wanaagsan oo aan ku faani doono idinka soo bixi doono.
Kulanka kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Muluuka Dheere Cabduqaadir Dheere waxay warbaahinta qaranka u sharaxday muhiimadda kulankani.
Kulankan ujeedkiisa wuxuu ahaa in aan ka wada hadalno aayaha iyo horumarka dumarka gobolka Banaadir. Waxaan diiradda saaraynay sidii loo soo celin lahaa dhaqanka iyo hidaha iyo farshaxanka haweenka Soomaaliyeed lagu yaqaanay, si loo soo bandhigo dhaqanka iyo hidaha farshaxanka haweenka leeyihiin. Inta badan runtii kama faa'iideysano dumarka Soomaalida xirfadahooda, maadaama aan isleenahay xoogaa wuu sii yaraanayaa xirfadihii farshaxankii Soomaaliya lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa inaan soo celino si adduunkana ay u arkaan waxyaalaha wax soo saarka ay leeyihiin dumarka. Marka waxaan ugu talagalnay in haweenka aan dhiirigelino, aan garab istaagno si ay u yeeshaan wax soo saar tayo leh.
Qaar ka mid ah haweenka uu kulanka la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey dhiirigelinta haweenka.
Runtii waa kulan aad u qurux badan oo ahaa, wuxuuna ahaa kulan taariikhi ah oo haweenka gobolka Banaadir macno badan u sameynaya. Waa kulan wadatashi iyo maaragtay falanqeyn dheer kadib ay kasoo baxeen arrimo aada u muhiim noo ah. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka maamulka iyo maalidda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waqtigiisa aad wax nooga siiyey.
Waxaan uga mahad celinayaa maanta qiimeyntii dumarka dib ha loogu noqdo dhinaca farsamada, oo farsamadii dib loo bilaabayo, shaqo cusub la bilaabayo, lalana shaqaynayo, ballanqaadna nala siiyey. Wax alla wixii dumarka horumarkooda ayaan u taaganahay, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan kaloo mahad u celinayaa si fiican noola shaqeeyo Xaaji arrimaha bulshada runtii oo aad iyo aad mar walba nooga warqabo, meel walba noogu yimaado wixii shaqo qabad ah.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.